17 sano haddaa agoonnimo ku kori lahayd, hal maalin aa ogaa lahayd aabba inuu nool yahay, maxaa samayn lahayd?
Kani waa muuqaalka hordhaca ah ee musalsalka taxanaha ee Arday ee aan dhowaan baahinay. Muuqaalkan waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha ay ku kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba, sidee ayuu u saameeyey muuqaalkan hordhaca ah ee musalsalka Arday bulshada qeybaheeda kala duwan? Daawade, adigase ma ku soo jiitay hordhaca musalsalkan?
Isu dhaca dhulka dhaca war dhanac.
Waa maxay saacaddaad socotaan?
Macal jagbaanta inuu la celiyay saake.
Waxani arday maaha, waa mooryaan meesha la soo.
Dambe kaliyaan magacayga kaama.
Wallaahi musalsal lama dhihi karo, waa wax amazing. Weligay ma aaminsanin musalsal mase filim noocaasa arag Soomaaliya duubi karaan. Wallaahi dhalinyarada ku jirto siday u jilaan iyo qaabka loo duubay kaamirada aa wax la siista lahayn. Waxaan rajeynayaa in dhawaan lasoo daayo, aan ku xirnaano. Waxaan leeyahay noo soo fududeeya, waa dharoonaya macnaha. Haa, xiisaa uu leeyahay wallahi kala ilaab qaab jiliin haddii aan la lohne waa actarayn iyo atriishooyin waxaa isku imaada kala ilaaba. Waxaan halkan ka salaamayaa Xayaad, atriishada filimka.
Maasha Allah, wallaahi niyow mayla raayis horta madiana filinkaas aragi hindi dhan hilmaamay maawidaayo eed iyadan ka dhawaa filinkaas markaan aragi, wallaahi horta zaa'id aan faraxi, waayo mayla raayis wala hadegsidaanay filin hindi la heesiyaanay, laakiin filin wadankan Soomaaliya ka jiro hadin aragna maagne, wallaahi yaab ya keren on farxad hamigiisu horta muhindirin filinka zaa'id aan daawadi Koonfur Galbeed oo mayla raayis filinka inka saraya bahi usuu markaan Baydhabo ka fiirsad iyo diyaaraha raya markoy dadkii hajalaan ba weydiiyay ilaa hadda adi koofadeed ilaa filinkaas zaa'id ay anfay. Wallaahi maasha Allah, meel raayis filinkaas niyo walin aragay inta filim oo diyaarsan ii, waayo jilinjay meel raayis haddii ana fiiri, waayo wal Soomaali ha ku waraari markii ana meel raayis iskuulada inka saay aragay, markaasa meel raayis horta intii xamarlaa ka jil ogaani ma halsa aba ku wareersanay jilinka oo salahan jilaay markii aragay yaabi. Maasha Allah, meel raayis filinkaas eedaan qaadani, eedan anfahi, eedaan dhawaan dadkii oo meel raayis sameeyay dadkii oo meel raayis jilinka lahay. Wallaahi maasha Allah, madaga insaarnin.
Muuqaalka waa muuqaal heer sare, qaabka loo duubay iyo editingkiisaba iyo siduu gudbinayo. Dabcan in maanta bulshadu shaqo weyn u haysaa.
Ad ahaan maxaa ku soo jiitay markaad eegto sida loo duubo muuqaalka iyo musalsalka aan baahinay?
Musalsalka waxaa heer sareba mawduuca uu wato maasha Allah, bulshadana waxtar uu leeyahay, shaqo weynna waa haysaan. Qaabka editingkana weli dad Soomaali oo qaabkaas wax u jilaayo dhawaanaha ma arkinba. Waxaa dhihi karaa Hollywoodka anaga barajaysan.
Musalsalka waalii waaye, ma fahante? Musalsal ma dhihi kara, kan waa filin Hollywood. Haddaan daawo jirnay Hollywood, hadday dadku ku caajis iyo Bollywood, Soomaaliya waxaa waaye another level ay u socotaa, ma fahante? Goosgooska waa nugu daayseen, waxaa is dhihaynay haddii oo kolley hore inaad soo saarteen ahayd, laakiin waa sugoonaa insha Allah. Sidoo kale horta inta waxaan ka salaamaa directorka weyn Axmed Faarax. Dee wadamada hore hadduu horumari jiray, wadamada horumari hadduu filmaani u samey jiray, dee dalkii Soomaaliya inuu soo jeesto oo horumariyo, another level geeyo, Hollywood iyo naga xaadiriyaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama creator yarar hadda soo baxaynahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa anagana inaa oo meesha ay mareen anaga aan mar doono insha Allah. Wallaahi another level waa horta waxa caadi horta filimka waxa gadaya waxaa directorka waa directorka iyo sheekada sida loo sameeyo iyo dialogue sida loo kala qaato inaba caadi maaha, maasha Allah. Wallahi ku dayashay mudan yihiin dhalinyarta say u sameynayaan. Waxaa horta qofka markii oo loo dhiibo barnaamijka inuu kasoo bixi karo waaye, dad kasoo bixi karay keeneen. Waxaan leeyahay another level, hor u socda, keep going, soodna dejijiyaa leeyahay aniga.
Musalsal goosgooska ka arkay aaduu u qurux badan yahay duubistiisa, qaabka yacni gabdhaha iyo ragga ee yacni sida iskoolka loogu dhigayo kale. Yani waxaa isdhahayba dadkan Soomaali maa camal meel kalaa laga keenaya isdhahayay. Musalsal aad iyo aad u qurxan waa, aadaa uga hel, maasha Allah.
Waa hagaag, maxaa ku xiisi geliyaa?
Waxaa i xiisa geliya horta qaabka loo duubay iyo qaabka yacni dadka isku fahmeen jaliinkooda. Yacni aan nin badnaan filmaan daawadaa ahay, si aad iyo aadaa uga hel musalsalka, qaabka yacni gabdhaha ciyaal weeradoo kale iska dhigaan. Horta maasha Allah, musalsalka aad u macayaa walaa, waa sugi la'anahay intoo laga soo deenaya.
Musalsalka Arday waan daawaday, waa musalsal aada u xiiso badan. Waxaanu ila mid yahay musalsalada hore u daawan jiray sida Turkiga, Hindiga. Soomaali saan u jilaysa waabay waa ii dhinaydba. Waxaan leeyahay Soo dedejiya, waa sugi laanaa.
Maxaa ku xiisi geliya adaan?
Waxaa xiise geliyey ardayda oo haddana wax baranaysa, haddana dhahay waa ciyaal weero ayaa xiise geliyey. Marka waxaa laga matalayaa umaleynaa ciyaal weerada hadda kusoo badatay Soomaaliya. Marka insha Allah soo dedejiya, waa sugi laanahay.